Su'aal baan idiin qabaaye, horta guurkiima waxbaa laga bedelay? Qoysaskii jirkooda iyagoo qaawan intay sariir wada seexdaan tan iyo cirib gacanta ismarinayay, ma waxbaa laga bedelay? Yah, xataa gabadheedaan su'aalku weydiinayaa, ninkaagu marka uu ku qabo haddaad bidaartiisii soo bandhigto oo aad tidhaahda intii sannadoodee aadi qabtay mabaan arag, dee waxbaa inaga sii noqonaya. Waa sidee? Ma nin aanaa madaxiisa taaban oo aanaad sidaa odhan ayaa walaalo dushaada korayba dee warkaan caddeeye. Midhka labaad, dee maad budkiisiina soo bandhigtid walaalo, anu aragna cadkii aad ku raaxaysan jirtay, ilaa adunba ceebtaadii kolkaa bannaanka keenay. Ma qofkaaga bidaar qarin kari weyde Ilaahay keeno ummadoo dhammi ay leedahay? Walaal, Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaa kaasi noqday? Imikay odhan doonaan kuwii aan garanayaa. Horta anu dadka uma wada jawaabo. Qofaan u jawaabaya haddaad aragto waa qof sharaf leh, diintiisa iyo iimaankiisuna buuxo. Cid kale ha igu luguin kuuba jawaaba, aduu fayuuska igu raadso, iska kay wadwado inan iyo islaam waxaa tahay iyo odayba. Soomaali inteeda badan ayaana jeceloona wata, annaguna aanu jecellahay wax, laakiin muhbalah in la iskugu yimaado oo la isku qarqariyo dee raalli kama nii saaxiib. Soomaad garan? Naa ninkayga aan gogol la seexday, Ilaahow muu bili qabo, ma nimaana wejigiisa iyo madaxiisa gacanta u marin, oo haddaan doono markaan suuliga biyaha u dhigayay miyaanan xitaa bidaartiisii arkayn? Miyaan anumaanan xitaa tuwaalka intaan qaada haddaan raalliyahayo xitaa timaha aanan ka ingejinayn? Alaforsalama waaliba waxaad walaal naga dhaadhicinayso yah. De markaa eeg budkiisana yaa ku tusay ilaan inuu waxa yahay, mise habeenkii waxaad odhan doontaa nin kale eeg seexan jira ayaa oon bidaar lahayn, ilaan qof bidaar lema qarsoomayo eeg seexdaaye, oo waaba sawdkaygii weeyaanoo timaha wuu iska dhigayaan markuu aniga i hurde, oo meelaha suuqyada markuu joogjoogo wuu iska furaya. Markaa waxaad oran doontaa wixii ku yaalina dee ma qori buu ahaa, ma bir buu ahaa, taana war kamaan hayn. Yaa ku ureeyey? Yaad la seexatay? Yaa kuu raaxeeyey? Yaa dabeeta aroortii intaad ka dulkacday aad quraacda u samaynaysay? Ila nimaan xaligu qodhcin sariir waxba umaad samaynayn. Aroortii baad duday leedood, afka taagi leedood, odhan lahayd bismillaahi raxmaani raxiim, balaayaa guriga noo joogta, sanacad baa Ilaahay noo keenay. Aroortii baad halkaa ka bilaabi lahayd. Soomaad garan? Walaalshay Soomaaliyeeday, tii imika tidhi dhacday oo bidaare ceeb ma aho, de Ilaahay baa keeno, ummadda oo dhan baa bidaar leh. Laakiin xitaa budka haddaad soo duubto, waa wixii adiga lagugu dhalay, aabbaha iftiisii baad ka soo booday, walaalkaabaa leh. Soomaad garan? Ninow hooyadaabaad ka soo booday. Labadaa xubnood haddaanan imika sidaa isu soo taago muriya gacan, wax kale iga muuqan maayaan, intaanba iga muuqanaysa. Laakiinse in la yskaga dhigo wax kale oo waxaaba iiga daran bidaartaada, daaqad baa furantay, daaqad baa furantay, nainaadeereedha dadkii naar bay ku wada gurmayaan. Waryaaraheen, war waa sidee? Gabadha iyadu qaldantay, idinkana waa kasii wada daba qaldanteene. Laakiin gabadh dambaay ta ha ku noqonin sidaa, xataa haddaad usha soo duubto macna male. Waxaan arkayay nin halkaasoo intay gabadh malaha nin la sheekaysanaysay soo qarxisay, tiri nacam qaraxa garan waaye, maxaan ku rahdaayey, tuush isagoo ku maydhanaya soo dhigtay. Kii la sheekaysanaya wuxuu yidhi berrina aanaad soo dhigay. Alla fariid buu waa kaas. Markaa walaashay gabar Soomaaliyeed, walaal, waxaa soo dogala waa sharaf xumo. Ninkaygii aan shalay jeclaa, berri markaan anu nin kala guursado een kan kala tagnay, haddaan kan ceebtiisa asturay, hadday ceebadhi jireen, kaasina wuu isku kay kalsoonaanaya. Ka kale muxuu isku kay kalsoonaan? Suuligu eegaya ina kamarad ku xidhanto halkan kale wey. Suuqyada xitaa markaan maraya anigu imika waxaan idhahdaa halkaa kamarad baa ku xidhan. Suuliga laftiisa ka shakiya, suuliyada iyo hore anu xamaamada anaan hore u geli jirin. Markaan galo waxaan idhahdaa marada hoos baan isugu sii daayaa. Haddaba garat, waxaan idhahdaa horta waxaad waxa leeyahay helaaya la soo qarxiye. Waxaan ku idhi haddii laydiin soo duubo, saa laydinku soo dhigo, waxaad ka soo baxday oo wixii hooyadaa weeyaan, saxnigii unba ee hooyadaa kugu dhashay unbaad meesha sheegaysaa, iyo kii gabadhaadeed habeenkii qodaysay, ka walaashaa ee la qodo, intaa wax ka fog ma laha. Maa in adeer Soomaalidu runtay nagula culoobayne, waar ku soo miisalkan dadka wanaagsan ee gobtaa baan sheegayaa. Laakiin aanu midh baan idiin sheegayaa, dhalinyaro, hooy hooy hooy, waaka dadka wanaagsanee Soomaaliyeed waan wataa, igu soo miisa, anaa idin jecel, raalliha. Saalaxow nabaday, waxaan kaa hayay ciidanka waatan ku lahaa dhidar xabaala qoda, aakhirka qurun buu u dhacaa. Ma waxaad haddana tii ka dambaysiisay dumarka Soomaalidu dawaro jecela yaa oo tamaandho yaro xun iyo maxaa yaro xunbayba, waxaasaa lagugu soo koriyey oo jaamacadiyo iskuullo kaga soo baxday. Aqalkaad leeda 1200 baan ku geli jiray. Maxaad ka shaqayn jirtay? Su'aal baa meesha imanayse. Waxaad ka shaqayn jirtay dadka u sheeg.
Intaad hooyadaa ku caayayso tamaanyan dhayar bay iibinaysay, ilaa waa hooyadaa waxaanaad caayaysaa iyo walaashaa iyo wixii aad dhashay. Midda labaad, wuxuu yidhi ninkii Cabdow, berigii dabadeed qosol maygu haysaa, soo maad garan? Miyaa dib u soo qaadi dumar? Walle iyo bilee doodiiba waxay kaa qabsatay dumar, halkeed ku go'i, iyaga unbaad wadi doontaaye, soo maad garan? Laakiin dayn maysid, aanu shaqaan kuu hayaa. Aan u sheegayaana dadka Soomaaliyeed meel kastay dunida kaga sugan yihiin, horta nabadahay dadkaygii oo waada jeclahay. Saalax, waxaan yeelaynaa meel maxrakada oo bannaan noo ballamiya, halkaasaanu isugu keenaynaa hablaha oo dhan. Mar hadday ka qabsatay dumarka doodoodii, ba dadka waaweyn iska daayo, waa dhammaan halkaasaanu buugga saa u kala bixinaynaa. Dhac xataa muraayad madow iyuu soo xidhan. Wallaahi inaana wax ku celinayo ku cambinaya aanay jirin. Taasoo tirada kani wuu cas yahay, kani wuu madow yahay, kani waa dadada, kan maxaydii baa ku ta yaa intaasunbaa ku anfacaysa, soo maaha? Wax kaloo ku celinaya ma jirto. Mar haddaanad waana qaadanayn, mar haddaanad xishoonayn, mar haddaanad cabsoonayn. Dumarka Awdal baan idiin sheegaya, idinku dumarkii lacaayay maydaan ka mid ahayn? Dee ninkaasi yaanu idinku dhex dhuuman. Maxkamaday dumarku leeyihiin baa la saarayaa baa la yidhi. Anu kolley dumarka xoogaa dee waan ka yar gaabsanayaa, canaantunbaan wax ku leeyahay. Intaasoo sannadood buu hadlayo, maanta ka hor kamaan haddaba hadlay, maalintii dhaweydiiya maantaan ka hadlay. Maantana warku wuxuu ka kooban yahay, Saalax cimban maaye, waa inaynu buuggaa haa soo diyaariya, soo diyaariya, hadal kale male. Su'aal baan idiin qabaaye, horta guurkiima waxbaa laga bedelay? Qoysaskii jirkooda iyagoo qaawan intay sariir wada seexdaan tan iyo cirib gacanta ismarinayay, ma waxbaa laga bedelay? Yah, xataa gabadheedaan su'aalku weydiinayaa, ninkaagu marka uu ku qabo haddaad bidaartiisii soo bandhigto oo aad tidhaahda intii sannadoodee aadi qabtay mabaan arag, dee waxbaa inaga sii noqonaya. Waa sidee? Ma nin aanaa madaxiisa taaban oo aanaad sidaa odhan ayaa walaalo dushaada korayba? Dee warkaan caddeeye. Midhka labaad, dee maad budkiisiina soo bandhigtid walaalo, anu aragna cadkii aad ku raaxaysan jirtay, ilaa adunba ceebtaadii kolkaa bannaanka keenay. Ma qofkaaga bidaar qarin kari weyde Ilaahay keeno ummadoo dhammi ay leedahay? Walaal, Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaa kaasi noqday? Imikay odhan doonaan kuwii aan garanayaa. Horta anuu dadka uma wada jawaabo. Qofaan u jawaabaya haddaad aragto waa qof sharaf leh, diintiisa iyo iimaankiisuna buuxo. Cid kale ha igu luguin kuuba jawaaba, aduu fayuuska igu raadso, iska kay wadwado inan iyo islaam waxaa tahay iyo odayba. Soomaali inteeda badan ayaana jeceloona wata, annaguna aanu jecellahay wax, laakiin muhbalah in la iskugu yimaado oo la isku qarqariyo dee raalli kama nii saaxiib, soomaad garan? Naa ninkayga aan gogol la seexday, ilaahow muu bili qabo, ma nimaana wejigiisa iyo madaxiisa gacanta u marin? Oo haddaan doono markaan suuliga biyaha u dhigayay miyaanan xitaa bidaartiisii arkayn? Miyaan anumaanan xitaa tuwaalka intaan qaada haddaan raalliyayo xitaa timahaanaan ka ingejinayn? Alaforsalama waaliba waxaad walaal naga dhaadhicinayso yah. De markaa eeg budkiisana yaa ku tusay ilaan inuu wax yahay, mise habeenkii waxaad odhan doontaa nin kale eeg seexan jiray ayaa oon bidaar lahayn? Ilaan qof bidaar lema qarsoomayo eeg seexdaaye, oo waaba sawdkaygii weeyaanoo timaha wuu iska dhigayaan markuu aniga i hurde, oo meelaha suuqyada markuu joogjoogo wuu iska furaya. Markaa waxaad oon doontaa wixii ku yaalina dee ma qori buu ahaa, ma bir buu ahaa, taana war kamaan hayn. Yaa ku ureeyey?